Waxaa jira waxa la yidhaahdo political geography iyo geopolitics. Muxuu yahay political geography? Muxuuse yahay geopolitics? Marka hore, political geography waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan saameynta uu ku leeyahay juquraafi dhuleedku siyaasadda dal. Geopoliticskana waxaynu odhan karnaa waxa ka dhalanaysaa saameynta togan ama tab ee ka dhalata saameynta political geography ay ku yeelatay siyaasadda dalkaas ama ummaddaas. Political geography markaynu ka hadlayno oo juqraafi dhuleed ama siyaasadda juqraafiyeedeed ah, macnaheedu waxa weeye waa wax thaabit ah, sugan, waa waxaan dhaqdhaqaaqayn. Dhulku ma guurayo, buuruhu way oolayaan, baddu way oolaysaa, dhagaxaanta iyo ciiddu way oolaysaa, waa sugan yihiin. Geopoliticsku waa siyaasaddii iyo damacii iyo hankii ay ummaddu ay lahayd, waa isbedbedelaya, marna hoos buu dhacaya, marna kor buu kacaya. Marka waxaa muhiim ah marka hore inuu hal meel isla dhigno: waxa keliya oo sugan adduunkan waa isbeddel. Adduunku waa isbedbedelaya. Teknolojiyad aan jirin baa timi, muxuu ahaayey, waxaa aqoon baa la bartay, adduunkii maanta tuulo keliyuu noqday. Isbeddel ayaa ah, muxuu ahaayey, waxa keliya ee la hubo adduunkan. Sidaas daraaddeed xisaabaadka khasaaraha iyo macaashka ee ummaduhu ama dowladuhu ay kala khasaaraan, ay kala macaashaan, waa natiijada wacyiga ummadi ay leedahay. Wacyiga ay ummadi leedahay oo ay ku garan karto dowladaha ama ummadaha kale ee adduunka kula tartamaya, la jaarka ah, hamigooda, damacooga, waxa ay rabaan iyo halkay socdaan. Taas waxa ay ka soo ifbaxaysaa markaas alqudraat alcaqliya lilumam, awoodda caqliyeed ay ummad leedahay. Ay khata kasta, khalad kasta oo laga galo in mowqif si rasmi ah ama si qurux badan ama si wanaagsan loo derso oo muxuu ahaayey loo qaato ama muxuu ahaa action looga qaato ama lala galo cid heshiis ama wuxuun ay dhacaan, sida loo qadara mowqifkaasi waxa ay kalifi kartaa cost fara badan ay igu kalifi kartaa haddii aan sidii saxda ahayd loo qaadan. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa in baddeenii ama dhulkeennii ay faragelin ku hayso dowladda Etoobiya. Waxaa ka horreeyey khata weyn oo istraatiiji oo aynu gallay oo ah in dowladaha safka hore, Etoobiya iyo Kenya, aynu ka ciidamadooda kuwa dalkeenna jooga oo iyagu nabaddeena ilaaliya. Marka ninkii gudaha kuugu ee nabaddaada ilaalinayay ee calooshaada soo galay ee buffer zone samaystay, maanta hadduu dacal yar oo dalkaaga ka mida uu dalbo, kama qaban kartid.